De Axmed waxaa waye shakhsi dowladnimada Soomaaliyeed markasta lid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, madaxweyne Xasan la diriray, madaxweyne Farmaajo la diriray, madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof ma ahan, waa qarannimada Soomaaliyeed.
Guluf dagaal oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo la wareegitaanka guud ahaanba degmooyinka gobolka Gedo ayay dowladda federaalka Soomaaliya markan qorsheynaysaa in ay ka bilowdo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxay saacadihii ugu dambeeyey ay gaarayeen gobolka Gedo. Waxaa la diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ee lagula wareegayo degmada Doolow oo ah degmada keliya ee xilligan ay maamusho dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolkaasi ka tirsan. Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa ee xilligan ay bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo la wareegista ay markaasi qorsheynayso in ay la wareegto gobolkaasi. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay mar kale qorsheynaysaa guluf dagaal oo ka dhan ah dowlad goboleedka Jubbaland in ay ka bilowdo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay gaarayeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qorshaha ugu weyn waxa uu yahay in loo gudbo deegaanada kale iyo degmooyinka kale ee ka tirsan gobolkaasi si gebi ahaanba markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u maamusho gobolkaasi, islamarkaana gacantooda looga bixiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan saddexda gobol ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa isaga waxa uu gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale la socday saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa bilaaban doono guluf dagaal oo ka dhana madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale gulufkan uu ku wajahan yahay degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo, ah degmada keliya ee xilligan Jubbaland ay maamusho. Jubbaland iyadoo qudheedu waxay isku diyaarinaysaa sidii ay kaga hortagi lahayd weerar kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo kaga soo wajahan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay dadaal xooggan ay ku bixinaysaa sidii ay kaga hortagi lahayd weerarka kaga soo wajahan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena u xajisan lahayd magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Magaaladan ayaana sidoo kale waxaa guddoomiye ka ah nin lagu magacaabo Maxamed Cabdi Lafey oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe horey ugu magacaabay degmadaasi. Degmadan horey ayay dowladda federaalka Soomaaliya ula wareegi lahayd, laakiin caqabada ugu badan oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka qabsatay inay degmadaasi ay la wareegto waa ciidamada Itoobiya oo iyaga markaasi degan magaaladaasi iyo sidoo kale qeybo ka mid ah magaaladaasi oo ay si toos ah markaasi u maamusho dowladda Itoobiya. Magaaladan waxay ku taallaa xadbeenaadka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Doolow qeyb waxaa maamusha Itoobiya, qeybta kalena waxaa maamusha Soomaaliya. Qeybta markaasi Jubbaland ee maamusho marka ay garab u baahdaan waxay taageero iyo garab istaag buuxa ay ka helaan ciidamada Itoobiya iyaga ku sugan dhinaca kale. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay isku dayday in ay la wareegto degmadaasi, laakiin uma suuro gelin oo macquul ma aysan noqonin in ay la wareegto degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Laakiin haatan mar kale ayay dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa guluf dagaal oo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana durbaba waxaa markaasi la dareemayaa in xaalka markaasi degmada Doolow uu isbedeli doono maalmaha soo aadan, islamarkaana qorshihii ugu dambeeyey ayay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay wadaa. Gulufkan dagaal ayayna sidoo kale u diyaarinaysaa sidii ay ula wareegi lahayd magaaladan iyo sidii markaasi looga saari lahaa Jubbaland. Dhammaanba marka magaaladan iyo deegaanada kale ee markaasi la wareegta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in doorasho qof iyo cod ay ka qabato, taasoo aanan laga qaban doonin qeybaha kale ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose Oo ay markaasi maamulaan maamul goboleedka Jubbaland. Laakiin Gado ayaana waxay noqon doontaa goobta markaasi ugu muhiimsan, ugu istaraatiijiyadsan, sidoo kalena markaasi ay hiigsanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay markaasi doorasho qof iyo cod ay ka qabato, islamarkaana ay soo gabagabayso damaca markaasi eena la xiriira in Jubbaland ay markaasi ay sii maamusho qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Dhinaca kale, Jubbaland iyadana diyaargarowgii ugu dambeeyey ayayna sidoo kale ay wadaa. Waxay qorsheynaysaa inay ka hortagto gulufkan. Waxay doonaysaa inay difaacato magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana gebi ahaanba ay ka saarto in dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ay la wareegto. Inkastoo markaasi maalmo ka hor ay soo baxayeen warar la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay la wareegto deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland dhammaantood, islamarkaana gobolka Jubbada Hoose ay dowladdu ay horey u qorsheynaysay in ay gebi ahaanba markaasi ay qabsato, dowladda federaalka waxaa la tilmaamay in ay diyaargarow xoogan ay horey markaasi u muujisay, islamarkaana diyaargarowgaasi uu ahaa in ay weerarto magaalada Kismaayo, laakiin ay horey markaasi ugu fashilantay. Dabayaaqadii sanadkii 2024-ka ayaana dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay weeraro qorsheysan ay ku qaaday, islamarkaana ay dooneysay inay la wareegto deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbaland. Xilligaasi dowladdu gulufkeedii ugu horreeyey waxay markaasi ay ka bilowday magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, laakiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa uu ka adkaaday xilligaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waa uu adkaystay magaaladaasi iyo sidoo kaleeto magaalooyinka kale. Dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ku adkaatay inay gobolka Jubbada Hoose ay u gudubto, laakiin waxa ay markaasi xoogay saartay gobolka Gedo oo ay markaasi si weyn ay ula dagaalantay dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay qorsheynaysay in ay gebi ahaanba ay kala wareegto, islamarkaana ay gacanta ay ku dhigto. Haatan ayaana mar kale waxaa la qorsheynayaa in gobolka Gedo uu ka bilowdo guluf dagaal oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshahan ayayna sidoo kaleeto durbaba ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday, islamarkaana waxay gebi ahaanba ay dooneysaa in ay halkaasi ay ka qabato doorashooyin qof iyo cod ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doorashooyin qof iyo cod ah waxa ay ka hirgelinaysaa dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyadoona sidoo kaleeto durbaba ay markaasi arrintan ay u muuqato in ay ka hirgelinayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 28-ka bishan aynu ku guda jirno ee Abriil markaasi la qorsheynayo in ay ka dhacdo doorashadan, halka markaasi sidoo kaleetana la qorsheynayo in dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadana ay markaasi ay ka dhacdo 13-ka Abriil. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidaasi si lamid ah la qorsheynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn awoodiisa iyo sidoo kale cududiisaba uu isugu geynayaa in uu gebi ahaanba uu soo afjaro doorasho dadban in ay dalkan ee mar kale ay ka dhacdo, islamarkaana culeyska ugu badan uu xilligan uu markaasi u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay in doorashooyin qof iyo codda dhammaanba markaasi ayna laga hirgeliyo dowlad goboleedyada dalka. Jubbaland qeybtood ayaa laga qaban doonaa, Koonfur Galbeed waa laga qaban doonaa, Hirshabeelle waa laga qaban doonaa, Galmudugna waa laga qaban doonaa. Inkastoo markaasi Puntland aysan qorshuhu xilligan aysan ugu jirin, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la tilmaamay in ay dhinaca kalena ay markaasi ay qorsheynayso in sidaasi si lamid ah ay dhinaca kalena markaasi doorashooyin kale ay ka qabato dowlad goboleedka Puntland oo diyaarin ee markaasi ay ku wado, laakiin haatan qorshaheeda kuma jirto. Haddaba gulufka dagaal oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bilaabayso gobolka Gedo, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.